Sida warkaa inoogu soo diray waryahayaga magaalada Buuhoodle, Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa kulan la qaatay hablaha Mataanaha Hawd.
Iyadoo maalintii shalay magaalada Buuhoodle ay soo gaadheen wafdi isugu jira dhalinyaro, odayaal, waxgarad kasoo kicitamay Ceegaag, ayaa waxaa maanta Hotel Royce qada sharaf ama hadima sharfeed u sameeyey dhalinyarada hablaha Mataanaha Hawd Xildhibaan Saleebaan Dhagaweyne ay Jeex. Sidoo kalena shalay si guud u casuumay wafdigii degmada Ceegaag ee soo gaadhay Buuhoodle, isagoo kasoo shaqeeyay isdhexgalka dhalinyarada labada beelood ee Mataana Hawd, isagoo kula dardaarmay halkaasi uguna jeediyey in nabadda laga wada shaqeeyo. Waxaana uu ku baaqay xildhibaanku in nabadda meel looga soo wada jeesto.
Deegaanka iyo dadka Mataanaha Hawd meel kastoo la joogaba wixii dhacay ayay gaadheen. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa maanta oo aan ku faraxsanahay inay isdhex fadhiyaan, isjecel yihiin, isu hadiyadeynayaan. Haddii aanay iyagu wiilka iyo walaalkaba nabadda guntiga ugu giijinna, wax badan baa dhiman. Marka hablow, hablahayagii quruxda badnaayo, waxaanu jecellahay in aad nabadda qiimaha iyo qaayaha leh Mataanaha Hawd idinku aasaas baad u tihiin. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa inaad gacmaha noqotaan. Raggu haddaan habluhu la joogin ama habluhu gacanta ku hayn ama hooyadu waa hooyo iyo walaal iyo abti, wax walba habluhu wey. Marka haddii habluhu ay ishaystaan, nabadda iyo quruxda iyo mataaninimadu waa wax maasha Allah socon doona. Galabta iyo maanta hawshaa fiican ee isdhexgalka bulshada aan ugu talagalay Mataanaha Hawd waa mid aan isleenahay mar kasta ha timaado, ha isdhexgalaan dadku, ha wada sheekaystaan. Waa walaalo, waa wiil iyo abtigii, waa inan iyo inaabtigeed. Ilaahay hadduu ku oron yahay, haddii aan horumarka labada dhinacna laga wada shaqeyn oo hablaha iyo wiilasha Mataanaha Hawd isdhexgalkoodu meel meel walba gaarinna, wax badan baa inaga qabiya. Ilaahay wixii ina gaadhay waa inaga soo boogaliyey. Nabad iyo qurux iyo barwaaq iyo naalood baynu ku joognaa. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa habliheenna sida fiican usoo agaasimay hawsha, u soo ajiibay, u soo qurxiyey galabtana xafladdan kulligeed.
Ibraahim Cabdiqaadir, Somnews TV, Buuhoodle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.